Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha adduunka iyo meel kastoo hadda la joogo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Meeshaan hadda aan joognaa waa waddadii dhex mari jirtay Reydable iyo Sallax. Waxaanu hadda ku jirtay muddo bil dhow dhowba baanu ku jirray. Dhagaxa iyo waxa laga saaray iyo waxa aan ka qabanay waa loo jeedaa. Ilaa iyo meeshay ka soo bilaabatay iyo meeshay ka dhammaatana waa sidaas xaaladeedu. Jidaal waxaa dhacay adag, Ilaahay qaadir ahayna ka saaro. Waa la iskala warqabaayo, cid kasta maanta way ka warqabtaa. Jidaal baa sidii loogu jiray baa kii kala bilowday, biyihiina way dhammaadeen. Dhulkan hadda dad raggaan hadda meesha ka shaqaynaya waxay isugu jiraan laba deegaan, Shilimxaraare iyo Reydable isugu jiraanin. Waxaa la rabaa dadkaasoo dhan waxay usoo gurmadeen dadkii maxasta ahaa. Meel biyo loo mariyaa la waayey. Bootadii waxaa ugu sukaysa Sallax, waddadii waa la mari waayey. 2 asbuuc ka badan baa hadda lagu jiraa, kala bar hadda nooma joogto. Raggii waa ku baaba'ay, waxba waa la qaban waayey. Waa meel cimiladeedu adag tahay oo iska asal u dhagaxa. Waxaanu leenahay Ilaahay qaadir ahaa jidaalka kurbadiisa hayna ka faydo, hayna ka saaro, isagaa qaadir oo awood leh. Xagga bini'aadantinimana waxaan leenahay dadkaas meeshii waxa laga dhinto waxa u daran biyaha oo u liita. Dadkaa marka waxay rabaan in loo gurmado, waddooyinka loo sameeyo, biyaha loo dhaamiyo, maanta la istaakuleeyo. Xaalad sir adagaa lagu, xaalad adag baa lagu jiraa, marxaladeedu adag tahay. Aad iyo aadna waan u salaamayaa, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.